Waa sheekay reer Mombaasa soo maa tii xiniyaha la goosanayso ma sheegaysa? Haye, innaga mayna soo gaadhay. Haye, kadibna qur-aanka baa lagu wada ilaa uu soo wadaa. Haa, ilaa waxba okay u noqdo waa la wada qur-aanka. Haye, howlaha sixirka iyo howlihiisa inaan mar gooni ah ka qabto muxaadara igu ficnaan lahayd. Marka in badanna waan ka hadlay marka, laakiin waa waaqacoo dhici kara wey, ama xaqiiqa ha noqoto ama takhiil ha noqdee, waa wax dhici kara. Saxaradu wax badan bay sameeyaan. Hadda mabaasaad maqlaysaan maalmahan, haddaad lagu soo waco telefoonka garin aad qabato, xisaabta hoosoo dhan baa lala tegaya. Soo maqlayn? Asagoo xisaabtii kugu taallo ay joogto inaad weydaa laga yaabo oo sixru takhiil uu yahay. Yukhayalu ilayhi min sixrihim annaha tasca. Quraanka sumaydan ku arag sixru takhiil waa xaqiiqa jirta wey, waaqac. Madaxaadi oo kugu yaalaad waayo, dhig kuguma yaalo taaban. Saacaddoo kugu xidhan weligaa ma raadis. Telefoon jeeb kugu jira weligaa ma raadis. Saasoo kale sixru takhiil asagu waa waaqic, wax jira weeye. Xubinkaadoo fiican oo nabad qabto yaa lagaa dhaadhici inuusan kugu waa istaaban, waad waayi, meesha way malaasan tahay. Xaqiiqana ma ogowaata. Sixru takhiil aad buu u dhacaa. In la isgoostana way dhici kartaa. Waxaa ka mid a maa yaqtul wa minhum maa yumrid baa ka mid a, waa mid la xanuun ah, mid dadka lagu dilo, waxaasoo dhan wax jira weeye. Adkaarta marka ku daa, adkaaru sabax walmasaa joogteeya, adkaaru noomka joogteeya, dukhuulka iyo khuruujka. Telefoonnaha aydan garanaynin sidiisuba bismillaahi ku qabta. Telefoon aad ku soo cod qabanayso intaadan halow dhihin bismillaahi dheh. Sixirkii la soo raaciyo koolkaa ku qaban maayo. Marka madaad fahanteen? Saaxirku iyo jinka sixirka loo wakaashay xilliga noloshiisu ay ugu khatarsan tahay waa xilliga qofka baniaadamka u galayo. Sixirka marka la sameeyo, ninka saaxirka u sameeyo, waxaa loo wakaashaa jin khaadimu sixri la yidhaahdo. Asagaa sixirka qaada. Maadadii uu insigu sameeyey iyo jinkan jidhkaada markuu galo waa minus plus ama waa iijaab iyo salbi waxaad dhihi jirteen. Dabka ka kaca minus plus ayaa adiga ku dhaawacaya, ku dhibaataynaya. Hebel waa falan yahay, hebel waa la sixray, markaasay bilaabanayso. Ilaa uu jinkaa jidhkaada galo sixirku kuma qabanayo. Xilligaa marka jinkaa sixirka loo wakaashay jidhkaada uu galayo ama uu ku taabanayo, haddaad rabbi xusto wuu gubanaya. Waa fuyuus dab qabsaday wey, waa sida laambadaas u gubanaya. Marka telefoonnaha aydan garanaynin hadda waad naxsantihiin. Mar haddaad rabtaan inaad qabataan, waxaad ku qabataan bismillah. Intaad doontaanna daldalma, sixirka idin qaban maayo. Xisaabaha kale inii dhiman xilli kale aan ka hadlay. Allah subxana wa taala aclam. Sabab albaabka waxaa loo furay inaad u timaadaan miya? Waa la isku haya hawsha iyada. Ibn Cumar baan dhegaysanayna warkiisa. Alistiidaan idankii buu baab yahay fii xawaanati suuqi, ay fii dakaakiini suuq, suuqa dukaamadiisa idan ma layskaga baahan yahay mise waxaa kugu filan inay iyagu albaabka fureen, hawshana ballaqeen, doonayaanna macaamiil iyo kastam u yimaada? Xadana Abu Nucaym Alfadl bn Dukayn qaala xadana Sufyaan athawri can ibni Cawn Muxamed Cabdullahi bni Cawn cafwan can Mujaahid bni Jabrin qaala kaana ibnu Cumar wuxuu ahaa laa yasta'dinu, kaan idan weydiisanin, calaa buyuuti suuqi, guryaha suuqa ku yaala, laa yasta'dinu. Marka laadaan waxaan u malay inay tasxiif tahay, inay tasxiif tahay. Ibnu Cumar waxaa ka sugan waa alisti'daan, kaana ibnu Cumar yasta'dinu calaa buyuuti suuq. Laadaas marka in tasxiif uu ku jiraan aaminsanahay. Maxaa yeele riwaaya ibn Abi Shayba 23,127, fiiriya raqamka ah 23,127. Wuxuu wariyey Ibn Abi Shayba can Ibni Culayata can Ibni Cawnin, meesha Bukhaari Ibni Cawn u maray waasitatay. Ibn Abi Shayba can Culayata can Ibni Cawnin qaala kuntu maca Mujaahidin baan la socday fii suuqi lkuufati, Mujaahid baan u raacay suuqa Kuufa u raacay. Wa khiyaamu lkhayaatiin, teendhooyin baa u dhisnaa nimanka harqaanlayaasha ee wax harqaama ama sharqaama. Muqbilatin cala suuq, teendhooyin ay dhisteen qolyaha harqaanlayaasha oo suuqa ku soo jeeda ayaa ku yaalay meesha, oo mima yali duura bni lbakaa.
Oo xiga guryihii reer Banilbaka dhankooda ah. Faqaala markii wuxuu yihi: kaana ibnu Cumar yasta'dinu fii mili haadihi, teendhooyinkan suuqa ku soo jeeda ay leeyihiin nimankan harqaanlayaasha wax dharka tola, hadduu yimaado meeshan oo kale, teendhada inuu soo galo oo qoraxda uu ka haadhsado oo ragga u yimaado ama wax weydiiyo, idan buu weydiin jiray isagoo bannaankaa taagan qoraxda: "Assalaamu calaykum, ma soo galaa? Haa, kan maxaad ku tolaysaan? Kan maxaad ku tolaysaan?" Yasta'din Ibnu Cumar, yasta'din. Halkan maxaa idin dhigan? Laa yasta'din. Sanadku waa sanadkii, ariiqu waa ariiqi, Mujaahid baana warinaya. Marka Ibnu Culaye iyo waxaa isku khilaafay uun Sufyaan Athawri in waa iskhilaafeen. Waxaa ka fiican almashhuur can Ibni Cumar waa alisti'daanu. Marka laadaas waxaan u malaynaya inay tahay waa laa zaa'ida iska dhaha. So Qur-aanka laa silaa maydan ku arag laa zaa'ida ah lita'kiid alihbaati laa lita'kiid alnafyi? Mayna isfahmi? Falaa uqsimu bimawaaqic nujuum maxaad tidhahdeen? Uqsimu wey, soo ma? Waaya, marka ama laadaas ka dhiga tasxiif ama zaa'idiya sila ka dhiga, saasaanu kulley u arka. Tan dambaaba kaa diidi doonto arkaysaa. Xadana Abu Xafs ibn Cali Alfallaas, Abu Xafs Cali bn Cumar Alfallaas qaala xadaana, cafwan, Abu Xafsiga horeena soo maray weeye, Ibn Cali. Qaala xadaana Daxaak Abu Cawaana مخلد, Daxaak bn Makhlad Abu Cawaana, can Ibni Jurayj Cabdilmalik can Caطaa bni Rabixin qaala kaana ibnu Cumara yasta'dinu fii dullati albazaazi. Ibnu Cumar muxuu ahaa? Yasta'dinu, idan buu weydiisan jiray, fii dullati albazaazi, ninka dharka iibiya. Bazaasku waa ninka baayicu athiyaab, ninka dhar iibiyaha. Teendhadan weyne, dallada weyne uu qotonsan sumada arag. Nimankan hawkarka ah ee bannaanka wax ku iibiya maxay qotonsadaan mararka qaarkood? Dallad weyn. Dalladaasi isagu u dallaalimaystay iska soo hosgeli adoo asaga wax ka baaci, adoo wax ka iibsanaya. Ibnu Cumar wuxuu uhi: maya, waa in horta idan la weydiisto. Adoo qoraxdaa taagan waxay weydii, maxaa dalladii u soo gelaysaa hooskeeda? Ibnu Cumar halkaasuu taagan yahay. Kaana yastaadinu, idan buu weydiisan jiray, fii dullati albazaazi, ninka dharka iibiya dalladda uu samaystay dalaalimihiisa. Marka warkii Shacbi baa ka fiican. Rafiiqiga Ibnu Cumar huna waxaa igala fiican alfaqiihu ahli Kuufa. Wuxuu yidhi: idaa fataxa baabahu wa akhraja bazahu faqad adana laka buuri. Shacbi muxuu yidhi? Idaa fataxa baabahu, dukaanka albaabkiisa haddii la furo oo tannada albaabkeeda la ballooqo, wa akhraja bazahu, dharkana bannaanka uu soo dhigo, faqad adina laka, uu ku saasaa idan ku ah. Maxaa albaabaha loo ballaq oo loo ballaadhiyey oo dharkii badaacadda bannaanka loo soo dhigay? Nin walba uu soo galo oo waxaysi iibsado oo uu baayaco, la kala tago. Hagga istaag, assalaamu calaykum, hee, soo galaa, soo gal, haye, kam yasir, kam yagul, waa xisaabo kale. Laakiin Ibn Cumar wuxuu leeyahy wax la kala qaaday ma jira, wax walba sidiisu ku soconaya. Guryo aydan lahayn hee ha gelina ilaa isna aad weydiisataan. Cumuumul Qur'aan baan ku taagan wa cumuumu sunna. Marka isagu halkaasuu la maray, laakiin curfigu sidaas weeye, in la kala duwo suuqa iyo guryaha in la kala duwo. Baabun kayfa yastadinu cala alfurus. Halka xadiid aan ku darray insha Allah sida unu xabiibta caawa. Xadana Cabdiraxmaan ibn Mubaarak kayfa yastadinu cala alfurus, gaalada. Furus wuxuu u jeedaa waa itlaaqu aljuz wa iraadat lkulli ama itlaaqu lbacdi wa iraadat lkulli wey. Furus wuxuu uga jeedaa uu nooc gaalada ka mid ah, reer qolyo dabka caabuda jiray. Cala alfaras ma ah. Wadaad baa hadda kor ahaanayo cala alfaras yidhi waaga doorka hore. Kayfa yastadinu cala alfurusi weye. Nimankii reer Furus, Eeraaniyiinta, caajimta dabka caabudi jiray, sidaad idan u weydiisanaysa. Xadana Cabdiraxmaan bn Mubaarak Alcayshi xadaana Cabdulwaaris bn Saciid qaala xadaana Cali bn Calaa Alkhusaaci. Ninka xoogu dacfi yar baa ku jira, waa maqbuul bay wadaada dhaheen, laakiin waa nin saduuq xasbu alxadiida. Can Abi Cabdilmalik mawla Ummi Miskiin binti Caasi bni Cumar bn Khadaab Alcadawi, Abi Cabdilmalik Alxijaazi, isagu waa majhuul xaal bay wadaadaha qaarkood yidhahdeen, oo ahaa mawla Ummi Miskiin. Ummi Miskiin buu mawlaheeda xoreeyey. Ummi Miskiinna Waa Cumar ibn Cabdilcasiis habriirtii wey. Umu Miskiin waa Cumar ibn Cabdilcasiis habriirtii, waana xaaskii Yaziid ibn Mucaawiya waagi dambe uu guursaday. Yaziid ibn Mucaawiya guursaday, oo ahayd binti Caasim ibni Cumar Khataab. Cumar baana awow dhankaa oga ah, dhankaana Cumar ibn Khataab baa awow wada aragtaan. Qaala wuxuu yihi wadaadka Abilcabdilmaliga: arsalatnii, waxaa i dirtay, mawlaatii, ugaasadaydi baa i dirtayoo ilaa Abi Hurayra ii dirtay. Fa jaa'a maci, wuu isoo raacay, Abu Hurayra isoo raacay. Falamaa qaama bilbaabi, albaabka markuu istaagay, faqaala wuxuu yidhi: aan daraayin buuhi, aan daraayin, aan daraayin, yani assalaamu calaykum, aan daraayin, ma soo galaa wey, ma soo galaa? Qaala gabadha waxay tihi guriga iska lahayd: andaruun bay tiri, soo gal wey. Andaruun, andaraayim iyo andaruun waa kalima farisiya, annagu ma naqaan. Faqaala waxay tihi: ya Abaa Hurayra, Abaa Hurayrow, waxaan kugu yeedhay inaan su'aal ku weydiiye. Innahu yaatiini azawru, azawr baa ii yimaada, dad dumar isoo booqanaya, jamcu zaa'iri. Inahu yaatiinii, waxaa ii yimaada, azawru, dad i booqanaya, dumar aan sheeke wadaag leenahay ama ahalna ama asxaabnay baa isoo booqan bacda alcatama, cishaha kadib. Afa ataxadau, ma iska haasaawi karaabay? Annagoo cishihii tukannay bay haweenay soo salaamayaan, deris baa ii soo waday, gabdhaha ii iman, ma sheekaysan karaa bacda alcishaa? Qaala wuxuu ihi: taxadatii, sheekayso, maa lam tuutirii, waad sheekaysan kartaan haddaydan witrki tukanin. Laa xadiia bacda alwitri. Mar haddaad witrka tukato oo salaada tukato, weysada iyo salaada iyo dikrigaa ku seexo, sheeko dambe iyo minqax dambe iyo telefoon dambe iyo joojiya, saasuu leeyahay. Taxadatii, sheekayso, gabdhaha la sheekayso ku soo booqday, maa lam tuutiri, intaadan witrka tukanin. Faidaa awtarti, haddaad witrka tukato, falaa xadiia bacda alwitri, sheeke iyo haasaawo iyo minqax ka dambeeya ma jiro. Maxaa sheeke telefoon baa laga dhammaanay iyo social media la fiirsadee. Falaa xadiia, sheeke ma jirto, bacda alwitr. Daciifu lisnaadi, mawquuf. Abu Cabdilmalik, ninka Abu Cabdilmaliga waa majhuul xaal, laakiin Bukhaari yuqawi xadiiahu lanno qiso dhacday oo can mawlaatihi uu ka warinaya, wax dhibana umu arko. Baabun ida kataba dimiyu fasallama. Yani maxaa loo jeeda? Axaadiista in badan ka hadashay, laa samara bacda alcishaa, xaaja daruuriya inay jirta mooyeen, maslaxa muhima diiniya, qarad aad ka maarmoodo, bacda alcishaa walwitri sheekada adduunyada waa la joojinaya. Ama waxay maslaxo keento, talabulcilmi baa keenay, qadiyo muslim baa laga tashanaya, duruuf baa wacatay, laakiin bardoodanka kale iyo howlaha kale la diidan yahay. Wallahu subxana wa tacala aclam.